Dil argagax leh oo loo geystay muwaadin Soomaaliyeed, weliba si arxan daran ah oo loogu dhex gubay gaarigiisa dhexdiisa isagoo wato uuna marayay mid ka mid ah wadooyinka dalka Koonfurta Suudaan ee magaalada Jubba. Laba ciidamo iska hor yimaaday, isku dhac iyo israsaaseyn kadib, waxaa si toosa oo bareera loo dilay muwaadinka Soomaaliyeed oo gaarigiisa iska watay, isagoo aanu wadan wax huba, sidoo kalena caqabad aanu ku ahayn labada dhinac ee dagaalamayay. Haddaba maxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed sababta loo dilay iyo qorshaha ka dambeysa ujeedada beegsiga ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfurta Suudaan? Afyeenka ciidanka ee difaaca dadka Koonfurta Suudaan, Jenaraal Luwe Ruway, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gaariga lagu gubay muwaadinka Soomaaliyeed, halkaasna uu ku nafwaayey. Jenaraal Lul ayaa weerarkan dusha ka saaray dagaalyaano ka tirsan kooxda SPLA oo uu hogaamiyo Doctor Riek Machar. Kooxdan ayaa horey looga eedeeyey falal amni daraa iyo weeraro ka dhan ah ee dadka rayidka. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dhacayeen weeraro xiriir ah oo lagu qaaday gaadiid ay saarnaayeen ganacsato maraya deegaanka loo yaqaano Gok Majar ee degmada Awil North. Weerarada ayaa kor u qaadaya walaaca ku aadan xaaladda ammaan ee gobolkaasi. Sida uu sheegay booliiska deegaanka, gaari kale oo siday lix qof ayaa sidoo kale la afduubtay, iyadoo dadkaasi loo kaxeeyey dhanka saldhigga ay maamulaan dagaalyahanada weerarka geystay. Lama oga xaaladda rasmiga ee dadkaasi hadda. Booliiska Koonfurta Suudaan weli ma aysan shaacin magaca iyo faahfaahinta muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay, balse waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ay dib ay kala soo wadaagi doonaan warbaahinta iyo sidoo kale ehelka yarka la dilay. Allah u naxariise. Dilkan iyo weerarada kale oo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ajaaniibta ee ku nool ee dalkaasi waxay muujinaysaa halis ku aadan dadka ajaaniibta sida Soomaalida oo kale oo ku nool dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo maalin kasta ee la dilayo dadyo ajaaniiba aanu dalkaasi aanu u dhalan. Haddaba maxay tahay sababta loo beegsanayo ee dadka ugu horeeya ajaaniibta oo ay ka mid yihiin dadyowga Soomaaliyeed oo badankooda ay ku nool yihiin ee dalkaasi Koonfur Afrika iyo ajaaniibta kale ee booqata ee dalkaasi, weliba xilli ay marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka ay ka mid tahay sida Jubba oo kale ee dalka Koonfurta Suudaan?